Aragtiisa loo ogolayn, xildhibaankii hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanayna leeyahay. War baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayno aan. Waan mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh waxaan
Heshiiskan waxaa la yidhi wuxuu soo maray golaha wasiirada, waxaa lagu soo saaray go'aan golaha wasiiraha, baarlamaanka loo soo gudbiyey. Waraaqaha naloo qaybiyey waa labadaa waraaqood oo keliya. Tan waa tii heshiiska, tanna waa tii golaha wasiirada. Labadaa waraaqood keliyu ka kooban yahay. Heshiiskaani ma soo marin nidaamkii dawliga ahaa ee loogu talagalay. Kow, koofarka kuma jidho talabixintii gariiqaanka guud, lama soo marin. Wasaaradda arrimaha dibadda lama soo marin. Wasaaradda cadaaladda qaybta sharciga lama soo marin. Wasiirka wasaaraddu waraaq uu ku soo gudbiyey oo golaha ku keenay ma jidho. Maxaa kuu caddaynaya intaasu inaysan jirin? Markaan fiirino waraaqda ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ee tirsigeedu yahay 95 bishii koowaad 2023, waxaa la tir raacay qodobka 99aad, qodobka 100aad oo keli ah. Waraaqaha markii la soo gudbinayo oo golaha wasiiradu soo gudbinayaan oo go'aan la gaaro, waraaqda ugu horreysa oo la tix raaco waa waraaqda wasiirku ku codsaday ama ku keenay golaha. Saa daraaddeed sharcigaani ma soo marin habraaci dawliga ahaa. Haddana waxaa ku qoran waraaqda xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday, heshiiskan oo waafaqsan xeerarka dalka wuxuu soo maray dhammaan habraacyada. Habraacyaduu soo maray kuma jidho. Heshiis kasta oo laynoo keeno dhammaan dukumentiskaasi waa ku lifaaqan yihiin. Tusaale, hadda heshiis baa la qaybiyey. Heshiiska waxaa la qaybiyey daawada. Haddaad fiirisaan waraaqaha aan sheegayo dhan waa ku jiraan, laakiin heshiiskan gariiqaanka guud lama soo marin, wasaaradda arrimaha dibadda ma soo marin, wasaaradda cadaaladda ma soo marin. Macnaheedu waxa weeye dan gaara baa laga leeyahay. Wuu ka khatar badan yahay marka heshiiyadii hore. Waxaan u baahnay marka inaan xaqiiqda ka hadalno oo runta isu sheegno. Maxaynu ka doodnaa hadduusan habraacii sharcigaha soo marin? Maxaa loo soo marin waaya habraaca sharcigaha? Maxay tahay waxa la qarinayo? Ma carruur baa lagu naasnuujinayaa? Ma gabdhaa lagu shaqaalaysiinaya iyo wiilal? Maxaa loo soo marin waaya habraaci sharcigaha? Maxaynu ka doodaynaa hadduusan habraaci soo marin? Waraaqda ugu muhiimsan oo sharciga lagu soo lifaaqo waa talabixinta garyaqaanka guuda dowladda. Sharcigaanu sharciyadda uu ku fadhiyo iyo dalka faa'iidada uu leeyahay iyo sharciyadda dalka inuu waafaqsan yahay dastuurka ugu horreeyo. Marka dood ma geli karnaba. Anigu waxaan qabaa sharcigaani waa ka khatar badan yahay sharciyadii kale. Wuxuu u baahan yahay dib in loo celiyo, wuxuu u baahan yahay in loo soo celiyo. Aniga ha ii jawaabin, dood ba hadal aragti baan leeyahay. Iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Maday aamusi kara aniga? Maday aamusi kara aniga?
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan.
Xildhibaan, raalli ahow.
Maxay ku samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan Adar, xildhibaan Adar.
Xildhibaan Cadar, xildhibaan, raalli ahow. Xildhibaanka isagaa watee.
Xaq uma lihid adiga saas.
Xildhibaan Sadaam, ku soco. Xildhibaan, raalli ahow. Xildhibaan Cadar, xildhibaan Sadaam, soco, ku soco, ku soco, warkeeda ka
Ma aha adiga, ma gabadhaasaan la hadlay. Xildhibaan, adiga kulama hadlin. Xildhibaan Adar waxaan idhi xaq uma lihid, xildhibaanka ka daabaan idhi. Warkaaga wadaniyo adiga. War aniyo war raali ahaaw. Fiiri, xildhibaan Diini, xildhibaan Diini ow, xildhibaan Diini, xildhibaan, maxaa ka hadlaysa adiga hadda?
Xildhibaan Diini.
Xildhibaankaas qaylinaya.
Xildhibaan Diini.
Waan dhegayso. Xildhibaankaas Xildhibaanka qaylinaya waxaan idhi ka aamus.
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaanka warkiisa ha dhammaysto, ka aamusaan idhi. Adiga inteed seed u hadlaysa adiga? Meedan wax dhigayn, wax maqlaynin oo dhigahaaga shaqaynaynin. Xildhibaan Saadaad, warka wado, ajandaha ku soco.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Haddaan xildhibaan.